Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka shaxda oo idiin socon doona inta ay socoto bisha Ramadaan. Galab kastana waxaad kala socon doontaan shaashadda CBA TV saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo. Daawadayaal, ciyaarta maanta waxaa fooda istiraya Ibraahim Cali iyo Maxamed Xasan, ciyaartii shanaad ee gruubka E. Ciyaartani maanta waa ciyaar aada u adag. Ibraahim, daawadayaal, Ibraahim waxau soo badiyey laba ciyaarood, waxaana uu soo guuldaraystay saddex ciyaarood oo uu si xidhiidha uga badiyey Naasir, halka Maxamed uu soo badiyey tiraba saddex ciyaarood, laba ciyaarood oo kamidana uu soo guuldaraystay. Sidaasi macnaheedu waxay tahay Ibraahim waxa uu wataa laba dhibcood, halka Maxamed uu wato saddex dhibcood. Ugu horeyn waxaan gudagalaynaa ibafurka barnaamijka labada tartame oo aan weydiin doono su-aalo kooban oo ay kaga jawaabayaan goorta ay shaxda barteen, sidii ciyaarta maanta ay u arkaan iyo bal waxa ay rajeynayaan. Aan ku bilaabo Ibraahim Cali oo garabkayga midig fadhiya.
Waan dhowahay. Anigu shaxda waxaan yaqaanay 12 sano. Si toos xidhiidha waxaan u ciyaarayay 7 sano. 7 sano meelo badan baan ku ciyaarayay. Hargeysa hadday noqoto, hadday Berbera noqoto, hadday waxa ku Gacan Libaax noqoto, meelo badan. Markaa waxaan isleeyahay ciyaartan maanta guul baan ayaan isleeyahay waad kala soo hoyin doontaa.
Daawadayaal, haatanna aan mikrofoonka inagu wareejiyo Maxamed Xasan oo isaguna ciyaartan maanta la ciyaaraya Ibraahim, ciyaartoodii saddexaad ama wareegoodii saddexaad oo fooda istarayaan. Maxamed, ciyaartani maanta saad u aragtay iyo goortii aad shaxda baratay iyo bal shaxda laftarkeeda hadday noqoto, bal dhalinyartii iyo dadkaan aqoonin saad u xasuusinayso?
Dee shaxda horta anigu waxaan aqaanay ilaa 10 sano meelaha, laakiin shaxda ilaa 7 sano meelaha waan ku dhex jiray, dee waan shaxayay kawdhe oo dee halka intii sidii hore umaan shaxayna de magarasa raggii shaxyahanka ahaa iyo de mid walba waan soo maray oo la shaxayay deyntaa kawdhe. Dee markaa dee si wanaagsan buu shaxi jiray ya.
Ciyaarta maanta waxaad rajeynaysa?
Ciyaarta maanta dee guul baan rajeynaya, guul baan rajeynaya ya.
Daawadayaal, haatan waxaa la joogaa waktigii la bilaabi lahaa ciyaarta. Labada ciyaaryahanba way isku urursadeen, saad wada arkaysaan. Ciyaarta haatan waxa aan sidaan soo sheegnayba, ciyaarta haatan sidaan soo sheegnayba, waxaa markasta bilaabay garabka midig, garabka bidixna hortaga labaad buu yeelanayaa. Ciyaarta waxaa imanaysa iyaduna qeybta saddexaad oo noqonaysa qoryatuur, si aad horeba usoo wada aragteena. Aan ku bilaabay Ibraahim Cali. Ibraahim, degaadaa leh.
Waan bilaabay.
Gees ciyaara ka ciyaaraysaa baasha?
Haa.
Ya, uu godka shaxda ugu jilicsan ma god adag dhigtiniyo ya.
Haa. Godku uu yaqaano waxaad leeyahay godkaaga yaadan qaban.
Ya.
Godkayga.
Waa godadka jilicsan buu kamid yahay.
Waa kan bal adigu.
Godadka jilicsan saddexda iyo waxaa waan baneeyaa.
Waad u banaysaa.
Saddexda iyo waxaa siinaya.
Saddex kaa
Saddex waan ku siinaya.
Waaya, warti yala daaya, taasoo kale waa sadaqada.
Waa in bartirsanta godkeeda eegi maayo.
Waaya.
Godkaanaa dhigay.
Godkaadaa dhigay soo maha?
Haa.
Kaanaanaa dhigay.
Kaas iguma dhaco.
Kaasi kaama dhaco soo maha?
Haa.
Waaya.
God kale.
Kaasi iguma dhaco.
Kaasi kuguma dhaco soo maha? Markaan dhigay, markaasuu de xaggaa u dhigay, markaasaan xaggaa u dhigay, markaasaan dayidhay now saydi soo nabad iyo caano hoyatay hoo.
Kaasina iguma dhaco.
Kaasi kuguma dhaco soo maha? Irmaan taa geli haddaba ninka irmaan taa geli.
Irmaaj waati uu sheegaya. Ma irmaan ba u taqaanaa adigu taa? Taa. Taa. Ma irmaan ba u taqaanaa?
Saddexdaanaa riday.
Saddex hore u dhacday.
Anaa riday.
Hore u dhacday saddex.
Waan ku hayaa.
Taasina iguma dhacdo.
Kaasoo dambeeya soo ma? Wuu yaalaa.
Waaya.
Dee way kugu dhacday isagu.
Waxay tusta. Waxay tus. Kaasaan qabta. Halkaa hoosna waad ku leedahay xoolaad leedahay. Waaya. Halkaasaan qabta. Waaya.
Malaha malaha meel la qaado.
Anu kaasaan qaada.
Adoo qaaday. Kanuma qaaday. Jara ka dhaca. Xaggaasoo tagtay. Waan tegi. Waan tegi. Waan tegi.
Xadhig ha isku dayin ba xadhig.
Hay. Yaa.
Xadhig ha isku dayin ba horta.
Waxa waan kaaga tegi. Godkaas.
Meelaad u shaxday qabanayo.
Godka ayaa qaaday. Markaas wuxuu yaalay. Waan qaaday.
Meelaad u shaxday qabo.
Haddaan kan qaaday. War godkaasaan baasha qaaday godka. Haddaan kaa qaaday. Haddaan yar maantaa qaaday. Markaas wuxuu yaalay godkaa qaaday. Markaasaan ku guuray. Saan kaa kusoo guuray. Saan kaa ku guuray. Ilaahay shaxada guulay. Kaa keentay. Mid kale.
Taa ma qabatay?
Ah. Adiga tuuray. Ala fadhima yaale.
Anu waa xadhigaas ka saara.
Xaggana Kanuma qaadaa.
Taa ma qaadaa?
Ah.
Waaya. Taagi. Taagi.
Adoo kee baxay?
Taagi. Taasaa baxa. Waan u daayay haye. Taasaan kaa baxay. Waan gartay. Taa ma qabatay? Waan gartay. Wata.
Hadda xadhigna kula yaala.
Xadhig haba sheegin.
Kula yaala hadda xadhig.
Xadhig haba sheegin baa.
Xadhigna kula yaala.
Lama idhaa xadhig.
Beenguur daydayde. Beenguur. Way jara lahaa.
Waar yaa ka soco.
Si jara halkaa iga weydaartaniyo. Waan tuuray markaasaan dee kee soo qaaday. Halkaana u tuuray. Dee kanaan qaaday. Markaasaan kaa soo qaaday. Markaasaa dee wax yaala. Wuu kala qaadayo. Kaasay ciyaarta ku dhowdhow.
Jara dambe mid ka dhacaysa?
Aniga? Haa, waan ka dhacaa.
Waad leedahay?
Haa.
Waka.
Kaa waan guur.
Kaama guurta?
Haa.
Jaraha kalena waan ka saaray kaa.
Haye.
Ya.
Adoo ka saarayba. Waan iska jara baxa.
Kaama ka baxda? Kaana waan dhacay kaa. Kaasaan qabtay.
Xaggaasaan tuura kana qaada.
Shara ka tagta dee waa ilduufta malaha.
Wale.
Ilduuf baa shax kaa dila hore loo yimi.
Miyaan duuf?
Haa. Ilduuf ayaa shax hore kaa dila weye.
Waan ogolay.
Sidaasaan ciyaarta badiskeeda kulley ku guray.
Waan guray.
Daawadayaal, saa wada arkayseenba haatan waxaa la joogay wareegii koowaad ee ciyaarta, waxaana isla markiiba dardar adag ku bilaabay Maxamed. Ibraahim laftirkiisu ma waxa weye taal yarayd, in badan bay ciyaartani socotay. Ciyaarta isaga ugu dambeyntii waxaa irmaan saddex ley oo isku tidcan helay Maxamed, saasiinana kusoo gebagabeeyey ciyaarta. Waktigan haatan waxaynu joognaa wareegii labaad. Saanu sheegnayba, wareegga koowaad gacanta midig baa degayey, wareegga labaadna waxaa degayay gacanta bidix. Maxamed, ciyaarta bilow.
Haa. Ciyaarta way taalaaniya.
Waat.
Waa kan.
Waat. Waat. Saddex barid.
Kaas ma u dambeeya.
Saddexna anaa leh.
Haa.
Kaasaan hayaa. Kaa maxaa kaaga cabaa?
Waa saddex yeerma.
Saddex iyo
Yeerma.
Waay, aduu ku shax.
Wanigaa tuuray.
Xadhigga. Xadhigga.
Kanna waan ka saaray.
Xadhigga.
Horta kanna waan ka saaray.
Kuma shaxaysin.
Horta may kan ka saar.
Saama timi. Horta marka keen. Isna beermaan baa.
Haa, ka gur. Shara kama dhaco.
Taasina beermaan soo maa?
Shara kama dhaco.
Waa kaa gurtaana.
Haa.
Daawadayaal, si aad wada arkayseenba ciyaarta waxaa irmaan aan muran lahayn oo laba geesooda ciyaarta ku helay Maxamed, kaasi oo dhankaasi sare iyo dhanka dhexe labadaba irmaan ku helay. Markii dambena sababtay inuu Ibraahim ciyaarta uu haneeyo, saasi awgeedna ay ciyaarta ku dhammaato. Ilaa iyo hadda Maxamed ayaa laba ciyaarood ku hogaaminaya ciyaarta. Daawadayaal, haatan waxaa la joogaa waqtigii qoryatuurka. Qoryatuurka saan soo sheegnayba gacanta midig Waxay noqonaysaa haa oo aada arkaysaan. Gacanta bidixna waxay noqonaysaa maya oo aada arkaysaan. Daawadayaal, haa waxaa gacanta midig, bidixna waxaa gacanta bidix, mayana waxaa gacanta bidix. Ka soo sareeya ayaa sidii caadadu ahayd horbilaha hordega yeelanaya. Waxaan tuuraynaa, waan tuuraynaa, waan tuuraynaa. Daawadayaal, saad arkaysaan waxaa soo muuqatay maya, maya baa soo muuqatay saad arkaysaan daawadayaal, macnaheedu yahay in laga dego gacantayda bidix oo uu dego Maxamed. Maxamed, ciyaarta inoo deg.
Anaga weydi. Waan ku qaaday isaga.
Qaad. Hasoo qaatay soo maha?
Haa.
Anaa free baan qaad.
Dhowna keentay. Jara ka dhaca.
Way.
Halkaa mar ma dhaca.
Halkaa mar baa ka dhaca soo maha?
Haa. Meel qaado mala mala.
Way leedahay.
Mala. Waa irmaan untay oodun wey.
Waan badiyey. Waan haniyey. Waan haniyey taana.
Daawadayaal, saad wada arkayseenba ciyaarta waxaa mar saddexaad guushu ay raacday Maxamed Xasan oo haddana mar kale helay irmaan, taasi oo sababtay inuu goor horeba ciyaarta uu haneeyo Ibraahim. Haatan waxaa la joogaa waqtigii aanu abaalmarinta siin lahayn Maxamed Xasan. Maxamed, abaalmarintii oo toos ah eedii guddoonaysa. Daawadayaal, haatanna waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta oo ay fooda istirayeen labada nin ee ka tirsan Group A, Ibraahim Cali iyo Maxamed Xasan, kuwaasi oo guushu ay saddexdii jeer ee ugu dambeysayba ay raacday Maxamed Xasan. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo Ramadaan kariim iyo galab wanaagsan. Waa annagoo idin leh kulan dambe oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.